Waa Habar Jeclo ciidamadii Solomadow oo baacsanayo firxadka maleeshiyaadkii Cabdimadoobe oo kabaha ka cararay, kabahay xagga dambe ka tuureen iyagoo firxanaya. Waa kuwa ciidamada beesha Habar Jeclo oo baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka Cabdimadoobe ee maanta soo weeraray agagaarka deegaanka Qorlugud. Deegaan u jiro Qorlugud in ka yar 3 kilomitir ayay maleeshiyaadku soo weerareen. Maanta khasaaraha gaaray, dhibaatada meeshaasi ka dhacday, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan la wadaagi doonaa. Ciidamada beesha Habar Jeclo waxay baacsanayaan oo ceersanayaan maleeshiyaadka huwanta ah ee kusoo duulay. Ninkii Cabdimadoobe ahaa baa hogaaminayaa layidhi, kabuhu ka cararay firxad. Xogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan faahfaahiyo. Beesha Garxajis oo hanjabaadii ugu cusleed u jeedisay kooxda huwanta ah ee soo weerartay deegaan u dhow duleedka Qorlugud ku yaalo. Haddaba deegaankaasi waa kee? Xogihoo faahfaahsan, maxaa xogoo laga hayaa? Sababta ka dambeyso in lagu soo duulo halkaasi ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo faaqido. Fadla muuqaalkan waa ammaano, like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production iscomeback. Dagaal haddii aan maqalno ama huwantii oo dhaqdhaqaaq samaysay, waxaa lagu mashquulsanaa doorashooyin, waxaa lagu mashquulsanaa horumar, waxaa lagu mashquulsanaa in dadku codadkooda isku soo doortaan. Laakiin anigu shaatigeygii tuutaha baan soo xiranayaa hadda kadib. Dagaal haddii uu bilowdo oo huwantu dhaqdhaqaaq samayso, anigu halkan baan fadhiyaa. Mar walba waxaan la jiraa qolada duulaanka ku ah deegaanadaasi ayaan kasoo horjeeda. Waxaan la jiraa cid walba oo nabadda jecel oo lagu soo duulay oo gardarro lagu sameynayo. Marka waa walaalkiin Cumar Cilmi oo dib usoo laabtay. Fadlan muuqaalka waa muhiim, like saar, sii share garey. Team Xaqiiqa Production, sidii aan idinku aqaanay ee halyeynimada laheedo muuqaalka u gaarsiin jirteen, bulshada u gaarsiiyey. Waa tahay, maanta maxaa dhac? Dagaal culus baa dhacay. Kooxdii huwanta ahay, shacabkii deegaankoo joogo, nimanka Soolomadow la yidhaahdo ma aha niman gardarro badan. Soolomadow ma aha niman gardarro jecel, dadka ma gardareystaan, ma doontaan, laakiin ciddii soo doonata, oraahdii waxaan soo xasuustay ninkii la oran jiray Suldaan Siciid Maxamed Ducaale ee ahayd "one way ticket", ciddii soo doonato iyadoo nabad qabta ma laabato. Maantay muuqaalada aan daawanayna ma ahay muuqaalo la eelsan karo. Maleeshiyaadka huwanta ahay kabtay maaragtaa ku dhacay, kala orod, firxad, isbuurasho, isjiiris baa ku dhacay, kabaha laga jaray. Deegaankii, shacabkii si nabdoon iyagoo sugan doonaya inay doorashadooda si xora ku qabsadaan, codeeyaan, sanaadiiqda codbixinta u diyaargaroobay inay codkooda ku ritaan si dimuqraadiyad leh, baa mar qura waxaa laga warhelay saakay in maleeshiyaadka huwanta ahayd ee nabaddiidka ahayd ee doorasho diidka ahayd ee firxadka ahayd ee cadowga ku ahayd bulshadaas reer Qorilugud iyo guud ahaanba bulshada Somaliland inay weerar kusoo qaadeen. Weerarkaas waxaa la oran karaa ismaqiiq buu ah, isqarxin waxa maxaa yeelay nimankay soo doonanayaan waa niman bahalla ah, niman ayagaba ka daran oo haddee adag, laakiin gardarro aanan qaadan, cidna aanan doonan, laakiin ciddii soo doonato kabaha ka jaro, qabrigooda gacmahooda ku qotaan bay soo doonteen. Khasaaro culus baa maanta ku dhaca laleeyahay. Baabuur baa la qabsaday, maleeshiyaad baa laga laayay, qaar baa dhaawacmay, walow aanan ku faraxsanayn inay dhibaatadaasu dhacdo. Laakiin kooxda huwanta waxay u bareereen gardarro cad, waxay u bareereen dab iyo holac, waxay u bareereen inay bulsho nabdoon weeraraan. Oraahdii Suldaan Siciid ahayd "one way ticket" ayaa loo jaray. Soolomadow iyo guud ahaan Habar Jeclaba waxa ay yihiin taariikhdooda waa la yaqaanaa. Dad dagaal loo tilmaamo ma aha, dad nabadda ku wanaagsan wey, nabadda way jecel yihiin, laakiin haddii colaad lala soo doonto, waxaa weye maryo dhiigle unbaa la kala furanayaaye, wanaag lagama qaaday. Dagaal baa meeshaasi ka dhacmaatay, khasaaro baa jiro labada dhinacba soo gaaray, walow kooxda huwanta ahay damacoodii guraacnaa ee qabsashada aagaasi ay ku guul daraysteen. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada SSB Duufaan, gaar ahaan aagga Qorlugud ciidankii ku sugnaa, inay cashar la milaabaan u dhigeen kooxdaasi, dibna u celiyeen, u caabiyeen, ka daba tageen firxadkooda.
Gurmadyo culus oo soo gaaray kadib ciidamada SSB Duufaan waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan aagagii maleeshiyaadka huwanta ay kasoo duulay markii horeba. Dhanka iyo Buuhoodlay u jihaysteen. Markani xaaladdu way adag tahay, wax la saadaalin kara maaha. Beesha Garxajis maanta fariin bay soo saareen si deg dega. Waa beeshii ugu horreysay ee hadasho, si gobonimo leh u hadasho, difaaca dadkaasina u hadasho. Waxay ballan qaadeen inay ciidamo iyo cudud geyn doonaan halkaa. Bal u fiirsa Soolomadow, Habar Jecloo dhan meeshaas kama dagaalamayn. Beesha Soolomadow keliya baa dagaalka saakay ka qayb gashay. Cashar bay u dhigeen kooxda huwantahay. Garxajis oo soo galay dagaalka, Isaaqi kaloo soo galay, maxaad filan kartaa? Maleeshiyaadku maanta soo weerar meeshaas waxay ka koobnaayeen Harti oo dhan, argagixisadii Cabdimadoobe hogaaminayay, kooxo kala duwan baa meeshaas kusoo duulay. Walow ilaa iyo hadda la leeyahay dhaqdhaqaaqyo baa jiro oo maleeshiyaadku dib bay isku abaabulayaan, saacad walba iyo daqiiqad walba ayuu dagaalku dib u qarxi karaa. Waxaan leenahay nabaddu, Habar Jeclo nabadda bay ku wanaagsan tahay. Haddii dagaal lala doonto, waa la ogyahay natiijada ka dhalan doonto. Doorashaa loo diyaar garoobay maalmaha soo socdo, muddo bil ka yar ayay doorashadaasu dhici doontaa. Waxaa weeye muddo koobana ka dhig, maalmo qura, si nabdoon inay doorashadaas ku qabsoonto. Kadibna isbeddel hadduu imaanayo, haddii horu socodba imaanayo, bulshada Somaliland indhahay ku hayaan. Dagaalka hala joojiyo. Haddii dagaal bulsho doorashii codbixin u diyaargaroobaysa lala doonto, wixii ka dhasha haddii annagu halkan baan kasoo tebin doonaa. Telegramkeena, YouTube-keena iyo Facebookkeena ayaan keeni doonaa xaqiiqda rasmi ah. Xaqiiqa Production mar walba waxay garab taagan tahay shacab weynaha Qorolugud ee guud ahaan shacabka Somaliland ee gardarrada lagu soo qaado duulaanka xaqdarrada. Muuqaalkan waa muhiim, wax walba faahfaahina kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii faafi, aad baa mahadsantihiin.